Halkani waa bartamaha weyn ee suuqa magaalada Burco. Daawadeel, waxaan soo gaadhnay barnaamijkeena Ra'yiga Dadweynaha. Toddobaad kasta ku soo qaadanno barnaamijyo kala duwan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa maciishada kacaysa ee maalmaha dambe korkac ku imanayo. Saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Burco? De waxaan wax ka weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Burco.
Aad baan u salaamayaa dhammaan bahda Saab TV, uga horeeya Shaakir Cabdi Axmed, siday dadweynahooda ugu kuurgelayaan kolba waxay qabaan. Haddaan ka hadlo maciishadda iyo waxyaalaha korkaca u sameeyey, runtii waxa weeyaan waxaynu leenahay xukuumad, waxaynu leenahay ganacsataynu leenahay. Waxaanu leeyahay, waxaan ku yidhi aduu ganacsatada, war Ilaahay ka baqa oo waxaan aad ka soo iibinaysaan debadda war dadka wax yar ka siiya. Waxaa jira in badanoo aan awoodin, in badanoo aan dabka loo shidin. Waxaan leeyahay war Ilaahay inta ka cabsataa maciishadda dadka u jebiya. Waynu ognahay waxaynu waxaad soo siisataan inay wax yar tahay, halkan marka la yimaadana inaad dee ka dhigisaan hay. Waxaan leeyahay xukuumadda iyadaa ka mas-uula dadkan iyo shacabkan, iyadaana u dhaaratay, iyadaana runtii maanta ay tahay inay wax ka qabato. Waxaan leeyahay war ummadda ka daaya, haddiidaan waxba u qabanaynin ka daaya waxaan aad ku kordhinaysaan iyo cashuurahan aad kor ugu qaadaysaan, iyadoo markii horeba ay la irdarnaayeen kolleyba maceeshad kacday. Marka waxaa loo baahan yahay war ummadda hadday noqoto adu ganacsato iyo hadday noqoto adu madaxweynaha, waar ummadda u jebiyaan leenahay. Intaasaan ka codsanayna. Waxay ku yeelatay runtii waynu ognahay oo maanta waxay ku soo adeegtaan waa wax yar. Maanta marka laga sii siiyo adu bariiskii dhowr iyo toban dollar, tii kalena dhowr iyo toban laga soo siiyo, ay jirto runtii wax shaqaa aanay jirin, maxay ku yeelan kartaa, Shaakiro? Waynu wada ognahay oo waxay ku yeelanaysaa waa saamayn. Waynu ognahay haddaynu nahay kaxilka iyo haddaynu nahay dadkan ganacsatada. Marka waxaan leeyahay war saameyn weyn oo arkaysaan bay ku samaysay, hoos uga dhiga oo Ilaahay kaga cabsada, Ilaahay subxaana wa tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Saab TV na aad baan ugu mahad celinayaa ra'yiga dadweynaha, waayo bulshadu wuxuu u adeegayaa bulshada. Sixir bararkan gobolka Togdheer iyo guud ahaan dalka Somaliland ka jira, runtii dadka danyarta ah ama dhammaan ummadda reer Somaliland aad buu saameeyey, waayo maciishadii kor bay u kacday. Waxaa laga yaabaa dowladdu go'aan bay soo saartay in sarifka hoos loo dhigayo, in sixir bararka laga qabanayo wixii, haddana exactly sideedu ma fulin. Saadka unbaa tallaabada saad un bay qaaday, laakiin wax kale oo ay qaaday haba yaraatee ma jirto, waayo dadkii danyarta ahaa ee gobolka ku noolaa ama dalkaba ku noolaa runtii waa tabcaan weeyaan. Dowladduna warba uma hayso dhinacyo heerka uu marayo sixir bararku, maciishadii kor u kacday oo waxba laga qaban. Haddaan wasaaradda ganacsiga iyo maaliyaddu aana la socon sixirka iyo waxaan lagu iibinayo cuntada iyo bakhaarada ay siinayaan dadka ganacsatada ay siinayaan aan la socon, dee runtii culayskii iyo daamajkii wuxuu ku dhacayaa dadkii danyartahaa buu ku dhacayaa. Runtii wallaahi xaaladdu waa xaalad aad aad u khatara weeyaan, aad u horsaraysa, oo runtii aanay dowladduna aanay qodobadii soo saartay xataa al'aan wax muuqda oo aan odhan karo waxbay ka qabatay aanay jirin. Marka runtii ra'yi ahaan dowladdu inay beddesho istaraatiijiyadda ay runtii ay ula dagaalamayso sixir bararka iyo inflation ka jira ee waddanka saameeyey, oo ay habkan imika u martay habka hore ugu wareegto, oo ay isku saameysho sixir bararka iyo dadka danyarta ah, iyo tallaabada ay qaadayso ay ku salayso waaqiciga jira ee bulshada haysta. Runtii waa iyadaa ka mas-uula ummaddan, iyadaa la weydiinaya maanta qiyaamaha, iyadun baa la weydiinayaayo. Dee iyadaa kulli mas-uul raciyatihii, madaxweynuhu isagaa ka mas-uula ummaddan, isagaa xilka u qaaday, isagoo ma laga xisaabtamaya ka faqiirka iyo ka liitay, ka danyarka ah iyo ganacsatadan waxay doonto wax iskaga iibinayso, waxay doonto siinayso, aan sixir loo jarayn, oo runtii aan la socon wasaaraddu ganacsiga aan la socon iyo dowladduba. Ra'yigayga waxaan odhan lahaa dowladdu inay runtii halka aad u eegto oo isku salayso qodobada ay qaadayso iyo dadweynaha iyo ganacsatada.
Ama bacd, horta run ahaantii dee bini'aadamku waxay ku nool yihiin laba shay bay ku nool yihiin, oo waa oksijiintii iyo caafimaadka oo hal mida. Bointiga labaadna waa cuntadii oo wixii la quudanayay. Haddii ummadda cuntadu ay ka xumaato ama cuntada sixir barar kaga dhaco ama jeebku ka yara jilco, run ahaantii saameyn weyn bay ku yeelanaysaa run ahaantii. Innagana iska daa wax kale oo dee sanad walba ugu yaraan 10 jeer baa qiimadeenu kor u kacda, dadkeennuna ma dareemaan runtii. Taasina waa waxa bulshadeennu ay classeska u kala yeelatay. Berigii hore dadku isku wada mid bay ahaayeen, cuntaduna waxay ahayd wax jaban oo dadku ay goyn karayaan, dadku waxbay la soo bixi jireen.
Waxa yara dibadda uga yimaadaan waxay ahaan jireen wax dee qiimaheedii ay jari karayaan bulshadii iska bixin karayaan. Taasina imika waxaynu ku socnaa inaynu sidii Hindiya dadka qayb naga midna ay gidaarada seexatay hambada cunto, qayb naga midna ay maalintii $2000 ku qadayso. Taasina run ahaantii waa midaan innaga inoo wacnayn dhaqan ahaan iyo ummad ahaan iyo Soomaali ahaanba.
Horta macaashada imiga kacday waxaa laga yaabaa inay dee ku saamaynta ku leeday xoole iiblaanta Soomaaliya o dhan ka jirta, oo xoolaha iibkoodu aanu furayn dee oo xumaaday. Lambar 1 waa kow. Tan ganacsatada nin waliba wuxuu keena waa laga iibsadaa, risqana Ilaahay baa bixiya. Wax gaajo u baktiyaya maanta Burco ma joogan oo layidhi gaajo u dhintay mama jirto. Wax qaad uu cuno daydayo mooyaane wax gaajo u dhintay dalkoo ma laha. Haba sheegin waa baktiyayaba oo la yidhahdo qofkaa waxaa dishay gaajo. Runtii adigu camallaan ay keentay xoole iiblaantu waa jirtaa. Waxay dowladdu gacmaha noogu haysaana ma jirto, iyadii baaban dowladdu dhowr iyo toban kaloo wajiyaa ku kala jeeda oo xusbiya isu haysataba. Allaha weyna cadiimkaa ayaa ummaddan arsaaqo oo wax siiya, risqaygana haya. Waxaanu leenahay dowladda si cadaalada talada waddanka idinka haya iminka xusbiga Kulmiyaa sheegayaa si xalaala doorashadu ha u dhacdo.
Iminka taagan ee waaqica laga hadlayo sicir bararku, horta waxaad ogtihiin inta badan horta ciddu saameeya ugu horreysaa waa danyarta weeyaan maciishada. Iminka waynu ognahay bulshada dee dhammaan haddaynu eegno dabaqadaha bulshadu tahay oo dhan, dee si weyn buu saameeyey sicir bararku ama maciishadu. Bar dhaweyd weyn ogeyn waxaa la soo saaray mar shaaha kor loo qaaday 1500 laga dhigay, markiiba waa la xidhxidhay shahlayaashii. Laakiin waxaa jirta ganacsatada sarsare ee wax soo dejisa weli wax tallaabo laga qaaday mayna arag. Markaa kolley waxa muhiima bay ilata xukuumaddu iyo madaxweynaha iyo wasaaradda ganacsiga iyo cid kastoo ku shaqa leh iyo rugta ganacsiga lafteeda dhammaantood inay kaantaroolaan baa loo baahan yahay maciishadda, iyadoo la halkan had iyo jeer markaa doolarku kaco ayaanu qaylinaayo naanaa waxa dhacay sicir barar. Sicir bararku ma aha markuu kaco doolarku ama uu hoos u dhaco, laakiin sicir bararku waxa weeyaan ugu weyni halka bulshada ka saameeya waa shaygan oon kaskiisii saxda ay taagnayn ama qiimihii la soo siiyey. Waayo ninkan ganacsadaha ee alaabta soo dejiyo cashuur baa laga qaadaa, cashuurtii iyo shaygii intuu ku joogay si uu faa'iido waa inuu saaraa lacag dulsaara, kii soo qaadanayna saas le waa inuu saaraa. Waxaasoo dhan waxay fuulayaan qofka danyarta ama shacabka ee isagu nolol maalmeedkiisaba ku soo hela si adag. Markaa kolley waxay la tahay arrintaa xukuumaddu ka hor intaanay dalka qabsan, xukuumadda maanta haysata waxyaabaha aadka ugu oleyi jirtay waxaa ka mid ahaa ganacsiga ayaanu iyo maxaa maciishadaasaan wax ka qabanaynaa.
Runtii inflationkan ama se kicitaankan soorta ama daruuriyaadka ee dadka bini'aadanka ku nool yahay uu raashinku ka mid yahay, dawadu ka mid tahay, ee dharku ka mid yahay, runtii saameyn badan bay 10kii sano u dambeeyey ama dhowr toban sano u lahayd. Taas sababteeda waxaa iska leh runtii dee way soo noqnoqoto, waxaana aad iyo aad runtii iskale waxaa soo noqnoqonaya. Waxaa la isweydiiyo horta sababta horta waa in la isweydiiyo, kadib markaa xalka la helo. Sababta ugu weyn arrinta keenaysa waxa weeye dalka waxa uu xidhay ganacsato gaara oo kooto ku haysata ganacsiga. Waa public, waxaa leeyahay waa private, wax dowladda gacanta ugu jiro runtii la taaban karo maanta la odhan karo dowladdu waxaasi ha jebisana dee meeshii ma jiraan oo dee dadku dowladda inuu ku noolaado wey. Laakiin in dadka in badanna ay dhimato laato oo cunto la'aan u laato, dawaalaan u laato, inflation ama sicir barar u laato, in yaroo koobanna ay noolaato, runtii dee waa wax laga wanaagsan yahay. Runtii waxaa loo baahan yahay istiraatiijiyad rasmiya in laga yeesho oo shirweyne qaran la isugu yimaado oo ummaddu leedahay oo dadkii special dad ganacsi rugta ganacsiga commerce hay'addan la yidhaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer heer qaran, ganacsatada waaweyn iyo dadkan danyarta ee dhibaatada ku kicisa, ururada bulshada rayidka iyo ururada samafalka ummadda ee maxalligii inay isu yimaadaan, iyo Ministry of Commerce, wasaaradda ganacsigu inay dejiso siyaasad cad oo ganacsatada lagu cadaadinayo. Dee intay kootada, for example Taiwan waxaa laga yaabaa miskiga inuu kaga keeno kiilooga bariiska ugu joogo wax sanaatiya, markuu Burco yimaadana waxa weeye waa 5000 ama waa 6000 oo shilin, waa in ku dhow dee maxaa tahay nus dollar zero. Marka waxaa loo baahan yahay dee barnaamij cad waxa in ay soo noqnoqdaan mar kasta ummadduna ay laatan maaha. Marka wasaaradda ganacsiga, ganacsatada waaweyn, kuwa dhexe, kuwa yarar, dadka ku fogan arrimaha dee maciishadda iyo bulshada rayidka waa inay tala wadaaga ka yeeshaan oo isu yimaadaan. Haddii arrintu halkan ku sii socoto waxay noqon doontaa in aakhirka shacbiga intii in yaroo kooban oo aad u yaroo 5% ay dabaqyo dhaadheer dhistaan oo macaashaan.
Maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa waxa weeye waa maciishadda maalinba maalin ka sii dambaysa sii kacaya. Taana waxaa Weeye waa dowladda kantaroolka ee aan ganacsatadii kantaroolayn, ee qof kastaaba wuxuu doono uu iska siinayo, ee markaa saamaynaysa dadka danyartaa. Qof kasta way saamaynaysaa, nin madaxay saamaynaysaa, nin danyaray saamaynaysaa, intaba. Waxa weeye waa ganacsiga bilaa xuduudda aan kantaroolka lahayn ayaa ku kicinaya. Waxa weeye waxaan leeyahay ganacsatada reer Somaliland, dadkana aad raashinka ku kicinaysaan waa dadkiinnii, ma aha dad kale oo ajanabiya, waa dadkiinnii. Waxaan odhan lahaa la eega dadkiinna oo wax macquula, sixir macquula ka siiya, maalinba maalinta ka sii dambaysaa sii kicinina. Dowladduna waxa weeye inay kaantaroosho oo qiimo u soo jarto, oo dollar ka kacaya maalin kasta ay u soo jarto qiimo go'an, oo raashinkan ama waxaan maalin kasta kacaya qiimo go'an loo soo jaro.
Raashinka kacay iyo maciishada kacday iyo doolarka ee ganacsatada iyo dadweynihii dowladdaasna inay wax ka qabtaan sixirbararka.
Saameyn intee le'eg markaa ku yeelatay dadka danyartaa ku dhaqan magaalada?
Wallaahi waa saameyntu waa ku weyn. Doolarka ma goynayaan dadku. Bariiskii doolar baa laga iibinaya, sokortii doolar baa laga iibinaya, boosharigii yaraa baa la leeyahay doolarka kana. Dadkana doolar ma haystaan, laan bay haystaan. Wallaahi wax laga qabta mooyaane inaan waxba ka suurtagelin dowladdu.
Hore odhan lahaa dadka danyartaa in laga dhimo maceeshada oo hoos loo eego. Taasaan marka hore gaadhsiinaya dowladda Somaliland iyo wasaaradda ganacsiga. Hadalka waxba badin maayo. Iminka anigu waxaan ahay in xoog maala. Waxaan qaataa Somaliland, wax dollar ah kuma shaqeeyo. Runtii bakhaarka aad la gashaa lacagta allaanta waxba kaaga qaban mayso. Marka waxaan wasaaradda ganacsiga odhan lahaa, marka hore iyada lafteedu horta xilkii ay dalka iyo ummadda u haysay ha ka soo baxdo.
Waad mahadsantahay waryahayga magaalada Hargeysa. Iminkan aan ku wareejiyo waryahayga magaalada Gabiiley, Guuleed Ilkacas.